Hoolka madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirweynaha wadatashiga iyo adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag oo uu shir guddoominayay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, ayna ka soo qayb galeen maayirada degmooyinka gobolka, madax dhaqameed, cuqaal iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kala duwan. Shirkan intii uu socday waxaa laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa adkeynta nabadgelyada gobolka iyo waxyaabaha keenaya nabaddarrada oo ay ka mid yihiin xaalufinta lagu wado deegaamada iyo arrimaha mukhaadaraadka oo ay isla qaateen in meel looga soo wada jeesto sidii loola dagaalami lahaa. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa shaaciyey guddiyo horumarineed oo uu qorsheeyey inay ka shaqeeyaan gobolka Sanaag.
Sanaag ma laha, maxaanku idhaahdaa, guddi cuqaaleed oo heer gobola oo dhexdhexaadnimo ku shaqeeya oo aan reeraha yihiin u adeegin ee bulshada u adeega, iyadoo aynu ka hortegayno khilaafaadka soo noqnoqonaya, sidoo kale innagoo xoojinayno wada xoogganaanta iyo isku filnaanshaha gobolka ee dhinaca khilaafaadka. Waxaa shirkeennan qayb ka ah oo aanu cuqaasha xoog u saarnay, maadaama cuqaashu aasaaskii dhaqanka yihiin, inaannu samayno guddi cuqaal ah oo ka kooban cuqaasha gobolka oo dhan, oo in gaar ah oo guddi ah oo talada ambaqaadka iyo adkeynta nabadgelyada kala shaqaysa maamulka gobolka, sidoo kale qayb ka siisa booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka wixii markaa taagan ee xaalada ah.
Shirkani intii uu socday waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii, maayiradii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay, kuwaas oo dhammaantood isla qaatay qodobada uu guddoomiyuhu madasha soo dhigay.
Waxaa annaga degme Ceergaabo ahaan sharaf noo ah in uu ka dhaco shirka baaxaddaa leh ee lagaga tashan doono aayaha gobolka iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa.
Gobolka oo dhan wuu baxayaa. Ma jirto cid inagu soo duushay oo shidaysaa deegaankeenna, laakiinse innagaa shidayna. Taladiisa iyo qorshihiisa iyo sidii aynu u joojin lahayn iyo saynu wax u qaban lahaynba innaga ayaa lainooga baahan yahay.
Waxaana koobaad waxa weeye ee aan gobolka la leeyahay dee waa nabadgelyada, waayo deegaankaygaa ka soo jeeda, meelo badan baanu dee gobolka ka wada shaqaynaa. Markaa sidaa darteed waxay noo noqotay muhim ama waxay noqotay qasab inaan shirka ka soo qayb galo.
Waxay la tahay haddii nabadii la helay oo la ha lagu kacay, in lagu kacayo wax soo saarkii loo kacayo.
Waana soo dhoweynaynaa haddaanu nahay koonfurta Sanaag. Musticideyn baanu leenahay qodobada halkan laga sheegay ee guddiyada loo saarayo arrimaha horumarka, hadday tahay dhanka cuqaasha iyo hadday tahay dhanka dhallinyaradaba. Laakiin haddii maanta Ilaahay guddoomiyaha solo siiyey, waxaanu leenahay guddoomiye, waad ku mahadsan tahay.
Arrintaa aad baan u soo dhoweynayaa. Reer Sanaagna waa dabeecaday lahaan jireen oo iminka ka guurtay, laakiin haddii aynu dib u soo celinno waa waxaan wakhti badan inagu qaadanayn innaga.
Aan Ilaahay u noqonno, nabadgelyadan aan xeqsanno, jamcaha la isugu geeyo waxqabadka.
Saddexda jaamacadood ee gobolka ka dhisan haddaanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa wixii xog ururina iyo wixii aqoona iyo wixii garab istaaga, annagoo isku duuban in guddida aanu garab istaagayno.
Haddii aynu saaka isugu nimi waxqabad iyo qorshayn iyo wadahadal, waa alxamdu lilaahi weeye. Ilaahay waa wax loogu mahadnaqa.
Doorkaanu bulsho aanu ku leenahay diyaar baan u nahay. Waxaan qaylo dheer idin farayaa waxgaradkii maanta gobolka ku fadhidaan. Deegaankeennii waxaynu ku bedelanay nin reermiyo majijaada qaylaya. Waxaan idinka codsanayaa in qof kastoo reermiyo qaad cunayo dembiilo loo aqoonsado ee la qaato. Deegaankeenna waxa gubayaa waa nimaan sharci waxba ka garanay.
Labada guddi ee guddoomiyuhu ku baaqay aad baan u taageerayaa.
Shirkan uu nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waxaan leeyahay guddoomiye, gobolkaagii oo midaysan daraf tu daraf oo maanta halkan ku midaysan, farxad weyn bay aniga ii tahay.
Wanaagsan baa meeshan ka dhacday. Soo jeedin wanaagsan buu taliyaha gobolku, guddoomiyaha gobolku meesha inoogu soo shiriyey.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.